الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii qaali aan jeclaa, see tihiin? Ma fiicantihiin? Soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Videogeeni habeena ku bilaabana caawa, maalinta ciidda habeenkeedii waaye labaad. Soo ciyaalka markaa soo cisii kadib, ani iyo Nasro saaxiibta iyo Najmo casho aadna banaanka. Outfitkeyga diyaarsaday. Soo maasha Allah, tabaaraka Allah, dharka gashalaa. Soo maanta waxay iga qabatay inaan gashto gooni iyo shaati. So maasha Allah, meeshaana barfuunkey wixii soo dhigtay. Cabira qolka ila jirto. Waaw hooye, barfuun Cabir waxaa ku dhahay duuka barfuun ay u jeceshahay. Suuro yaa dhalahayd, Fartuun baa dhashay. Meeshaana leed ii daaranaaba haweeney ahayd. Haweenkii muuqaalka ka bilaabana ilaa subaxdeenii morning routinekeeni waaye. Hadda outfitkeyga sida buu ahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Goono iyo shaatigan, bismillahi raxmaan raxiim, weligeen maadan igu arkin maleyna. Maleeshiya waaye. Dee dharka qaarkood maba gashanaysidba sometimes. Ani haweenaa baxaabo. Hadda waa soo baxnay, insha Allah, wastigeeda casho ku laheen. Soo waa kaasaa ku dhahay Nasro aanu casuumtay ku dhahay iyo Najmo. Meeshaan waa is casuumnaa, anaga nafteena waa jecelnahnay. Waxaa ku dhahayaa magaaladu iska shidneed. Alxamdulilah, ilaa maanta iskale. Finally waa imaanay, gudaha usii gudboonaa, gudaha galeynaa. Soo maqaayadana barooweyneyni way cusbeed oo wasgeed way ku dhex taala, laakiin just maqaayada aaday cuntadeeda u macaaneed. Soo marka haddaba kaasa waxaa naga maqneyd Nejmo iyo dad kale iska sugeynay. Mataqaaniin iska dhaafa Nejmo xataa mataqaaniin. Nasra meeshaan waxay noo fiirinaysaa waxaa dalban lahayn. Soo marka waxaa ku dhahay anaga cuntadan iyo waxayna way noo fadhisaa, waa iska dadalbanay. Meeshaan iska cunteynay, sheeko dheer, qaraaxo dheer iyo wareeg kale iyo banaanka kale sii aadnay. Meelo waxaa jirto game loo cayaaro, meelo waqti loo qaato, dadka asxaabta iska sheekaysta, kafee loo cabo. Kadib markaan finally adiga waa xilliga aa soo hoynaa, guriga usoo hoyday. Haddana waaba subaxbo, sabax alkheyr, sabaxa nuurani dhahoyaa. Sida saxda ee jadwalkaada subaxda bilaabanay abaay. Magaalada daawey kusoo qosta subaxda, canjeera duwo kusugus iyo ilmo burse. Fadhiga ilmaha ay ka qeylinooyin, even hadaa qeyli maqashina nuu qaata. Awlaadan Ilaah noo barakee, intaa haysan Ilaaha siiya, inta haysatane Ilaaha u barakee, intay ka xanuunsanyiin Allah u caafiya, aamiin yaa rabbi. By the way, meeshaana canjeeradeeda jjj ku siisanaya. Waxaa ku dhahay guriga dhan waxoogaa waa la jijiifaa, jawiguu degan yahay. Soo ciyaalka waxa u horey Cuweymir Cabira horta koo gurigaanba soo kacaanbo, siiba Cuweymir. Cabir way iska hurda jeceshaa, xoogaa way ku dahdaa bis. Meeshaana waxa ka kala aruurinayaa canjeeradeyda, iska duwanayaa, war dhan marabi. Waa kaasaa ku dha hurda laga soo kacay, freshul freshaad. Meeshaana waxaa rabaa inaan kafee yar ku sameysto. Dhaladii qaado halkaas geliya, inaan dhaqdaa rabaa. Waxaa ku dhaha fadhigana, waxaa ku dhaha kaale arag, waa ii nadiif. Waxa u baahan yahay bis in la kala ratibo maahay, fadhiga wasaq maahan. Alxamdulilah, ilaah maad iskale. Meeshaanita waa kasa canjeerada quruxda badan baa kasoo baxda halkaa. Canjeerada walaashii baa qastay, gacmo dahab Shukur Cadiyaa qastay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee waa kaasaahe canjeero igu sawir lahaa duwayaa. Dabcan canjeerada waa tiro badanta, intaan duwa waa muuqaal aad iyo aad u dheer, laakiin labadaa xab iyo qabsada igu sawir Allah faaraha mataqaani rootiinka kabita waa niila sheegoya wixii la qabto. Kadib jalmadeedii yaroo dhalada ahayd baa iska dhaqanaya, waa clean gareynaya, waa nadiifinaya. Waxaa rabaa, bismillahi raxmaan raxiim, shaa yaroo dhaka jibi inaa cabo. Inkastoo waa jeclaa kafee inaa morningka cabo, laakiin kafee hadhow markaa quraacanaya iska cabaya hadda. Laakiin shaaha diyaarsanay, abaayo karisay oo shidan, shaahiga garbaha u joojiro walaalayaalo. Bismillah, guriga dhan hergab hergab, caajis, xanuun. Ciyaalka dib dambe waa loo kaxeey waa banaanka, laakiin insha Allah maanta kaxeynaya, muuqaalaan iiga soo sameynaya hadduu Ilaahay maya dhihinoo raali ka noqdo, biidni illaahi kariim, insha Allah. Saasay arkosiin dhaladii iyo wixii iska dhaqdhaqay, waa nadiifiyey. Kaala arag, maasha Allah, allahuma baarik. Waxaa ku dhahay yaa nolosheen Ilaah noo qurxiyey, Ilaah noo barakeeyo.
Waxaa ku dhaha qof kasto hamigiis iyo riyadiisa Ilaaha u rumeeyo. Inta shaqalaan Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo. Inta kurbeysata Ilaahay kurbada ha ka qaado. Qof kasta oo culeys haystana culeyska Allah ka qaado. Qof kasta horumar iyo farxad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqa ayaa u rajeynaya. Inta xanuunsan oo isbitaalada ku jirto oo farxadda ciidda qaadan waasan, Ilaaha noo caafiyo islaam eh. Wuxuu ku dhahay inta farxadda qaadatana farxadooda Allah u siyaasho. Inta familo isku faraxsan Allah isku barakeeyo. Inta khilaaf dhextaalana khilaafkooda Ilaahay burcad ha dhexmariyo. Waalidiinteena inta dhamatay Allah raxman raaximiin, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban Allah noo siiyo, aamiin yaa rabbi. Kadib fadhigayga iska tutuusanayaa, jawigayga juuro ii yahay, howl badan guriga ma taalo, guriga waa iska nadiif, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ciyaal tababaran guriga markii joogaa, guriga wax wasaq eh maba jiraba. Ciyaalkay ku xiran tahay gurigaada nidaamkiisa iyo ciyaalkaaday ku xiran tahay. Meeshaan fadhigaya iska baangeynaya, waa ujeediin tartiibkayga ma iga qasno. Inta la jijiifo baa uunsi u xiisay ayaantaana hergeb xun baa guriga ka jira, waxa la uumiyey iyo guri la uuminayo ma jirto. Soo marka waxaa isdhaa Fartuune, uunsi yar qac ka sii, uunsigaada iska shido, koob shaashuwo. Waxaa ku dhaa qur-aankeyga Albaqraa ii daaranoo markaa soo kacayba Albaqraa shiday. Alxamdulilah, nimcada iyo xasiloonida, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa rabbi, Ilaah nimcooyinkaada hanaga xasdeen oo noo barakee, aamiin yaa rabbi, oo anagana na xifdiyo na ilaali yaah, aamiin yaa Allah. Soo marka waa kaasaa dee fadhigii yaraayba saabuu kusoo baxay, special isbuluuq buu kusoo baxay. Guri dhan waaba iska tootoosin iyo gacan ku heen leh waay bis. Guriga gacanta ku kala tootoosiyey. Haddaba ujeediin meeshaana dhalada TV-ga iyo wixii baa hagaajinaya fiyoorihii ujeedi moo qur-aanka xataa ayagoo oo waxaa jiro mid cod eh iyo mid oo qur-aanka la akhrinayo meeshuu kuu maraayo. Even haddaa adig fadhii fadhisa xataa akhrisi karta Albaqradaada oo ka faa-iideysanaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Fadhigaa kala toosiyey, meeshiyaa nadaamiyey. Fasaliina arkay soo faruuryaha hore u marsanooya. Anigamo aniga waa iska shaqeynaya wal macaan, maxaa u noolaya hadaanan iska shaqeynin walaal? Soo saa maaha, waa sidaa. Halkaasaa ka haynayna. Miiskiyaa saarsaday, hadda dhexdaa dhigay miiskaas, igu sawir leh waay. Maxaa dheh? Waayo tiimka miiska ani waaba ka baqaabo walaa. Ilmihii waa ilmo waaweyn oo way is ilaali karaano, laakiin waa weli still ciyaal waaye. Hooyaa tahay, halka beerkaba ku dilaacayo. Walaa hooyanimada ciyaar ciyaar maahan. Dhaladaas markasta meesha waa ka qaadaa, halkaas iska dhigaa. Maxaa dheh? Waxaa ka baqayaa afar geesay leedahay, afartaa gees inuu cunug cunug jogsiiyo. Cubeyn baa ugu dara, Ilaaha barakeeyo. Aad iyo aad buu u fara fudud yahay, aad iyo aad noola ka fara fudud Cubeymir maba jira baa umaleynaya. Meeshaana shaahigii kusoo diyaarsaday, uunsigiyaa shitay. Hadda animaa war rabahee walaal, markaa uusi shitay yaa lii salaamin. Wallaahi bilaa jawigeyga jii waay. Subaxdaasaa ku dhahay jawigeyga wuxuu ku dhammaanayaa reereen iyo farxad. Waayo waxaa ku dhahay kalaamullah baa gurigaada ku bilowday, gurigaada kaliin buu kuu yahay, alxamdulilah. Ciyaalkaada, hooyadaada, familkaada baa ku dhex jirtaa, saabaa isku uumisa. Bal maxaa ka farxad badan? Allahuma baarik. Ilaahu nimcooyinkaada hanaga xasdin oo noo barakeey. Intaa haysana Ilaahu sii. Hadda ciyaalkiibaa soo yaaceen, suulid baa soo geliyay, Cubeymir wuu cadeystay. Meeshaana asoo cadiga dhex u maraya baa arkay, xoogaa wejigaa ka caabiya, waa iska ilmo stiil, laakiin tababarka wuu socdaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa nin ayeyadiis iyo habartiis soo tababareen baa laga keenay, maasha Allah. Laakiin aniga saana suura iga batay, wixii waxaa dhaha amuu qabsan karin, hooya ah ilaan waa sii sameynayaa. Soo marka waxaa wejigaas fiican uu dhaqayaa, waa kaliin gareynayaa, waa iska ilmo kaale arag dhac. Hadhow saliidiis arag biyo igu shubayaa. No, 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 adhooya biyo inuu gacanta ku qaado igu shubaaya. Boqorada gurigaa soo kacday, yaraanka yaraankoodaa soo kacday, reerka indhahoodaa soo kacday. Cabiir qurux macabiiroo kalaa haba iska kibir badnaataaba iska qayle badnaatee, laakiin waxaa waa baariyadeena waaye, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo. Madax adeegana waxay ka keentay naagta dhashay. Dee gabar bay u tahay inay kibirtay madaxa adeegto. Naag jilacsanoo suuro badan yaa u baahan? Cid u baahan malaha. Naagtana waa naag landheero go-aan qaadatay, waa fahanteen. Waa naag korkor u kaadis baa la dhihi jiray bis hoos hoos. Waxa waa kaftan halaabay aa gees iga soo baxa. Hadda kafee iga qabatay, canjeeradii reerkii iyo ilmihii baaba cunto soo kala siisay iyo kuwa abaayo, kulli waa lasoo wada kacay. Hooyana way soo kacday, maasha Allah tabaarakallah. Soo marka waxaa rabaa quraacda yaroo hooyo Iyo aniga quraacdeyda, aniga horta saaka canjeerada reerka cunaya maba iga qabana, mahergebka ihaya adhowna waa garan waaye. Ceesh yara iyo ukunaa sameysta, ceesha fariish ku jiray oo diyaarsan ukun. Aniga teeda kale halka mashiinka markaa tirtirayo kuma shubo daawada, mashiinka kuma buufiyo. Waxaa waa wiswisaa, waxaa ka cabsanayaa inuu meel galo oo biyahaas oo wax lagu tirtiraa aacabaa ka baqaya. Soo marka istiraashada waxaa ku shubaa daawada, kadibna saabaa u tirtiraa. Abaay, adduunye basar aqra camlaala, aqligaadana gooso abaay. Yaa aqligaada inuu kuu xisaabsan yaho, aqligaada ay ka shaqeynayso, aad iyo aad bay u qurux badan tahay gabarey. Laakiin hadaa iyo huh tahay adale waa walaal macaan. Aniga marka istiraashadaba biyihii ku shubay, saabaa u tirtirtaa, beemanii sheegay, bilaa kaamiro iyo bilaa kaamiradbo. Kadib waa ujeeday kafeega heerkaasoo marwaya. Wuxuu ku dhahay birtii wax ku duwaya meesha ka qaaday, birtan kala soo saartay oo waxaa sameyn rabaa ceesh yar iyo ukun yaraa sameysan rabaa bis. Alxamdulilah, ukunteedii soo qastay, birtii kusoo shubay, waa sisimayaa, xabadeeda ceeshaa kor ka saaranaya. Wareerka wuu isku dhamaadayba, alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Waa tuutoosinaya hadda, waa sisimayaa. Markaa saa u sisimo, xabad ceeshaaba iga badan, basas ee jabaaba ka cuni, jabaa reeba. Subaxnimo waa subaxnimo, dadka cuntada cunimiye. Meeshaana basal yara kusoo dalacday, yaanyo. Hooya waxaa rabaa shakshuuka yar ina usoo kala tuuro. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, gurigan qof buu xuro cunaa, qof ukunu ku cunaa, qof shakshuukadaas, qof canjeero iyo macsaar, qof waxaa ku dhahay hilibkiisa iyo maraqiisa, wuxuu qof kasta doonuu ku cunaya. Jooskaada ka cayaar waa jikada. Markay gabar ku guriga joogto iska sidaa, waa iska sidaa wala macaan. Laakiin morningka ilmaha waxayba iska jecelyihiin canjeero oo macsar iyo sokor lagu daray, inay isku laalaabtaan ay cunaan. Waa kaasaa xabadeeda ceesh. Waxaa isdhahayay kuug waa dhaaftay, gacanta ku gide. Yaa waxaa isdhaha walaal macaan, ilmo kuris bay kusugaa, gacmaha gugubanin. Haddana anale go-aan qaatay. Meeshaana ceeshkiisi simay, saas u tuutoosiyey, maasha Allah. Muuqaalka inaa ka heli doontiina rajeynaya. Qeybii u dambeeyay gabagabada ayaa soo mareyna insha Allah. Haddaa ka heshiin muuqaalka, like fara badan iska saar. Soo free maahan haa walaal, ku shub, ku shub, ku shub. Dee ajri xasanaad Allah kaa siiya. Adeedan umasantii. Ceeshkeyga baa saa usoo sisimay, wax yaroo saliid beebeenu ku gudubtaa soo mariyey dhaac, haddana waan gidinayaa. Dee waa kaasaa howsha. Waxaa waaye faanoo la fara kama qodno weeye. Saabaa usoo sisimay, saasa kasoo dhigay, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dee waa kasaa, saas baa lasoo yeelay, saas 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 gaari dumar. Dee waa kasaa alaabteedayaa diyaarsaday. Ceeshkeyga waa kaasa, ukuntaasas dhexda u geliyay, waa soo kala jaray, bartaa baa ku diyaarsaday, maasha Allah tabaarakallah. Bacdeen maxaa sameynaya? Kafeegeygii, bismillahi raxmaan raxiim, way ii fadhisaa. Hadda muuqaalka intaasuu ku egyahay, waxaan iga sii tagayaa babaay, fi amaanillah. Like-ta iyo share-ta dhagaha dhagaha ka babiya.